War degdega: maxaa ka jira wararka sheegaya in Jabuuti ay kulan is-arag foolka foola ku yeelanayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Ciro oo goordhow ka duulaya magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana tegaya Jabuuti, iyo Firdhiye oo isna goordhow duulaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey is-aragga labada nin iyo waxa ka jira, waxa ay ka wada hadlayaan iyo guud ahaan arrimahaas ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a iyadoo Puntland dhowaan ay Qaatumo ku eedeysay inay doonayaan inay xoog ku qaataan gobolka Sanaag, ayaa dowladda Soomaaliya hadda waxa ay gudagashay qorshaha lagu dhammaystirayo in SSC Khaatumo si dhammaystiran loogu sameeyo maamul, kuwaas oo ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan arrintan iyo buuqa taagan iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba qodobada is-aragga Ciro iyo Firdhiya. Haddii uu dhaco, maxaa la filan karaa? Sidoo kale in dowladii federaalku ay hadda gudagashay sidii SSC Khaatumo loogu dhammaystiri lahaa maamulkeeda, Puntlandna ay dood ka qabto in gobolka Sanaag aan laga qaadan karin, arrintaa maxaa ka dhalan kara? Noo reeb aragtidaada, muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa warar sheegaya in Jabuuti ay isku arkayaan, islamarkaana ay halkaa ku kulmayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hogaamiyaha kumeelgaarka ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Wararka la helay ayaa tilmaamaya in labada nin ay dhowaan halkaa tagayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in saacadaha soo socda uu tagayo Jabuuti, iyadoo la qorsheynayo inuu maantaba duulo, halka Firdhiyana saacadaha soo socda isla la filayo inuu halkaa tago. Is-aragga labada nin waxaa ka shaqaynaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo la filayo in dhinacyadu ay kala warqaataan kadib xurguftii iyo dagaaladii cuslaa ee Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo dadkeeda ku dhex maray gobolka Sool iyo sidoo kale xuduudda labada dhinac. Ugu dambeyntiina SSC Khaatumo ay hesho wixii ay doonaysa oo ah inay maamulkeeda ku kaliyowdo, iyadoo dowladii federaalkuba ay maamul u aqoonsatay. Lama oga waxa ay ka wada hadli rabaan ee garwadeenka uu ka noqonayo Ismaaciil Cumar Geelle. Ma maxaabiista la iska haysta in si dhammaystiran loo kala qaato ayaa laga wada shaqaynayaa? Ma arrimo kale ayaa jira? Maxaa laga hadlayaa? Ilaa iyo hadda ma cadda ajandahaas dhinacyadu ay ka wada hadlayaan, laakiin waxaa jira war xoogan oo sheegaya in labada dhinac ay halkaa isku arkayaan, islamarkaana si aada is aragooda isha loogu haayo, Ismaaciil Cumar Geelena uu arrintan ka shaqaynayo, islamarkaana arrintaasi dhici karta saacadaha soo socda. Dhinacyadu weli ma xaqiijin, Somalilandna kama hadlin, SSC Khaatumana wax waran kama soo saareen arrintan, laakiin waa war xoogan oo ku saabsan. Haddaba wixii kasoo kordha warkan waqtiga ayaa inoo sheegi doona, aad ayaanan ula socon doonaa, inagoo waa idiin soo tabi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo Puntland dhowaan ay ku eedeysay SSC Khaatumo inay rabto inay maamul ku noqoto iyadoo ka xoogaysa gobol Sanaag la yidhaahdo, ayaa hadda dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorshihii ay arrintan ku dhammaystiri lahayd maamulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadda gudagashay qorsho muddooyinkii dambe socday oo ay ku doonayso in ay maamul goboleed isaga dhigto gobolada Sool, Sanaag, waa gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag oo lagu diray Highland oo xilligan ay ka kala taliyaan SSC Khaatumo iyo Puntland. Sida ay tilmaamayaan ila xog ogaala, siyaasiyiinta gobolkaasi ayaa xalay yeeshay kulamo hordhaca, iyaga oo kulamo kalena la leh dowladda federaalk, iyadoo halkaas ama kolkaasi dib loogu wado in gobolada lagu qabto shirar lagu ambaqaadayo geedi socodka ama geedi socodka maamulka loogu dhammaystirayo SSC Khaatumo. Puntland ayaa dhowaan ku eedeysay hogaanka SSC Khaatumo inay doonayaan in gobolka Sanaag ay ka jartaan Puntland, hase yeeshee dhinaca SSC Khaatumo kama hadlin arrintan oo weli wax jawaaba kama bixin. Shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee lagu meelmariyey dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa qodobadiisa ay ka mid ahayd dhammaystirka maamul ama dhammaystir maamul oo ay gaareen ama garwadeyn ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, taasi oo dhinaca Laascaanood ay u fasireen qabashada shirweyne SSC Khaatumo iyo dhammaystirka dastuurka maamulkaasi. Ma cadda weli sida ay u arkaan hogaanka dhaqanka ee labada dhinac oo xilligan ka qayb ahaayeen hindisahan, iyo sidoo kale Puntland oo iyadana dood ka qabta in yacni gobolka Sanaag laga qaato, islamarkaana SSC Khaatumo ay qaadato. Sidaan ognahay, Sanaag hadda waa qeybsan yahay. Qayb waxaa haysata Puntland, qayb waxaa ka talisa Somaliland. SSC Khaatumona qaybay ka doonaysaa oo hadda dadka qaar ayay ka dhaadhicinaysaa in yacni ay dadkoodu halkaa kusoo biiraan. Waa dadka Warsangeli, beesha Warsangeli ee halkaa ku badan.
Ama degta. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo sidii aan hore idinkugu taminay dadka reer Warsangeli ama beesha Warsangeli ay SSC Khaatumo u sheegeen in yacni dadka ka soo jeeda beeshaas ee hadda la gorgortamaya SSC Khaatumo aysan ahayn wax aan u soconayn, sidaa daraaddeedna ay yacni sumcaddooda ka ilaashadaan. Waa kan ninkii odaga ahaa, mar kale aan idinkugu celiyay.
Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo. Process fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaad dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Waxaa jira walaalayaalow dad doonaya inay yidhaahdaan waxba la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn goosana idiin timaadaa, waxba allaale waxa idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan. Run ahaantii maanta xaaladda lagu jiro xaalad aada u adaga ay reer Maakhir ku jiraan oo runtii aada u adag oo duruuf adaga. Waxaynu la soconnaa dad fara badan in laga soo barakiciyey magaalada Ceerigaabo, ay daadsan yihiin dhul fara badan ama magaalooyin fara badan, dadkaasoo 50,000 kor u dhaafaya. Ilaa iyo haddana aanay jirin xal xabad ah ama xal siyaasiya oo kale oo ummadda hantidoodii iyo guryahoodii ay kaga soo barakaceen aan waxba layska weydiinin. Waxaa jira shirar fara badan oo dhacay oo dhicisoobay, kuwaasoo run ahaantii laga filayey inay midho dhal ka soo baxdo, laakiin hadda ay noqotay kuwo madhalaysa. Dadka reer Maakhir ee qurbaha jooga ama gudaha jooga ama meeshay doonaanba ha joogaane, maanta waxaa looga baahan yahay qof waliba halka uu joogo inuu xil iska saaro xaaladda lagu jiro aawadeed. Ishayntii iyo kala aragti duwanaanshiyihii iyo isdocodocayntii maanta waxa ka habboon in miis la wada yimaado, xaaladda laga tashado. Waxaynu la soconnaa xaaladiba xaaladday ka sii dambayso inay deegaanka iyo dadka iyo mustaqbalka ummaddan ay ku tahay dhibaato aanay ka soo kaban karaynin. Reer Maakhir run ahaantii waxaa la habboon dhaqankooda waxa dhex yaalla in la turxaan bixiyo. Dhaqanka reer Maakhir ama isimada waxaan tala ahaan ku soo jeedinayaa xurgufteedin ka dhaxaysa inaad meel iska dhigtaan ood meel isugu timaadaan xaaladda lagu jiro aawadeed. Haddii tabasho kale ay jirtana aada isboogdhaydaan. Waxa aynu la soconnaa in maanta ay Puntland magaalada Hadaaftimo tiri kastam baa laga sameynaya. Sideedabana kastam waxa laga sameeya waa xuduud. Taasi waxay dhaawac ku tahay in dadkii reer Maakhir la kala qaybinayo, gobolkii la kala qaybinayo, dadkii la rabo qoloba meel la yidhaahdo waa raacsan yihin. Arrintaa waanu dhaliilaynaa, waanu ka soo horjeednaa, waana dibindaabyo fara badan oo uu deegaanka Deni ku hayo inuu tanna ugu sii daraa. Waa aamusnaanteenna iyo ka hadal la'aanteenna iyo jilic fara badan oo dadka deegaanka laga dareemay. Waxaan la soconay inuu maalin dhowata yidhi shirkadaa la geenaya buuraha Calmadow macdanta gurta. Waxaan leeyahay kii kaa horreeyeyba adeer halkan waxba waa ka qaadi waayo. Inaad dadkana kala gurtid, deegaankana kala qaybisid, badhnaa tale macdan baan ka guranayaa, suurtagal kuu noqon maysee taacab oo liq. Walaalaheena reer Khaatumo, hambalyo. Process fiican baa marteen, midnimaa gaadheen, dhiig baa daadiseen, dhaqankiinaa midayseen, waxaad dhisateen maamul maanta dowladda federaalka ee aqoonsatay. Hambalyaanu idin leenahay. Dowladda federaalkana waa ku hambalyeynaynaa aqoonsiga siisay maamulka Khaatumo oo u qalma. Waxaa jira walaalayaalow dad doonaya inay yidhaahdaan waxba la dhisanayno reer Maakhira. Dadkaasi dadkoodii ma hayaan, deegaankoodiina ma tegin. Dadkoodii oan midaysnayn iyo deegaankoodii aan midaysnayn goosana idiin timaadaa, waxba allaale waxa idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Deegaankaygana dhibaatun bay u keenayaan, idinkana dhibaatun bay idiin keenayaan. Dad kuraastoodii kala soo cararaya Garow iyo Boosaaso oo Laascaanood le waa keenaynaa.
Masiirka reer Maakhir mid ay ku matelaan ma aha. Qofka raba inuu kuraastiisa qaato waa inuu Dhahar iyo Badhan geeyaa, kaasaa ummadda masiirkeeda ka talinaya, kaasaanay reer Maakhir rabaan. Laakiin maamul baan ka tegaya, maamul kaloo aan deegaankayga iyo dadkayga aanan u warhayn baan dhisayaa, mid macquula maaha. Reer Khaatumo, dastuurkaa dhisanaysaan waa idinku hambalyeynaynaa. Marxaladda aad ku jirtaan ee kala guurka ee inaad maamul u rasmiya u gudubtaanna waa idinku hambalyeynaynaa. Haddaanu nahay annaga reer Maakhir, waxaanu ku jirnaa inaanu midowno, isu nimaadno, danahayga iyo dantayda ka raacanno. Cid siidhi noo haysa ama wakti nagu socdo oo naloo qabtay oo la yidhi xilligaa iyo xilligaas haddaa waxaa samayn weydaan waxaasaa dhacaya ma jirto. Masiirka Maakhir dadka deegaanku ka go'aa, iyagana masiirkooda iska leh, maamulkooda iska leh, meeshay aadayaanna waa mid iyada ka go'da. Afraad kuraasi doona iyo kuwo kuraasi raba inay meel kale la aadaan ma matelaan. Yaana idin khaldin. Maamulkiina curdinka ah, socodbaradka ah, raba inuu meel fiican gaadho, Allah idinku barakeeyo. Meelle Allaha ku sugtaanna waa joogtaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kala hadlo, aan ereygayga dambe siiyo siyaasiyiinta reer Maakhir ee raba inay reer Khaatumo wax la dhistaan. Juhdiga iyo dagaalka aad kaa gelinaysaan waxaa inooga baahan isimadeenna inaanu gelinno, dadkeenna gelinno, saraakiisheenna gelinno, dhulkeenna gelinno, isukeenkeenna gelinno. Taasaa lama huraan ah, taasaana ah muhiimaddeena koowaad, taasaana loo arki karaa inay tahay masiirka keliya ee laga shaqayn karaa. Taa weeye. Hadba in maamul la tago oo meel kale loo cararaa wax micnaa noo soo kordhinayso aan jajab iyo buuq iyo kala furnaan aan ahayn ma jirto.
Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrintan SSC Khaatumo? Maxaa xal u noqon kara maadaama hadda laga daba laalaado oo lagu haysto gobolladii ay ku xisaabtamayeen gobol ka mida? Sidoo kalena qorshaha hadda dowladdu wadamo guulaysan doonaa? Noo reeb aragtidaada iyo isaragga Firdhiye iyo Ciro. Anigoo Bashiir aha idiin waramay, tan iyo is araggeena kan xiga, nabadgelyo.